Waxaynu wadnaa barnaamijkeeni ahaa ii tijaabi jacaylkaygu inuu daacad yahay iyo in kale. Inan baa xaggan taagan. Inantan waxay doonaysaa kolley inay jacaylkeeda tijaabiso, saasaa inagu timid baan filayaa. Walaal, kusoo dhaweynaya marka hore.
Walaal, waan ku dhowahay, waad mahadsan tahay. YouTube-kaaga aad baan ugu dhowahay. Waxaan doonayaa in lay tijaabiyo jacaylkayga, in lay tijaabiyo doonayaa si yacni ii yahay aan ogaado.
Waayahay, inantani waxay doonaysaa, siday noo sheegtayba, inay jacaylkeeda tijaabiso inuu daacad u yahay iyo in kale. Walaal, magacaaga muxuu ah?
Magacayga Mafsuud weeye.
Waayahay, isaga magaciisii?
Saaqo.
Waayahay, Saaqo, muddo intee leg ba istaqaaneen?
Wallaahi ilaa 2 sano waa isnaqaani.
Ilaa 2 sano istaqaaneen. Waayahay, iminka Mabsuud soo maaha? Mabsuudig, waa maxay sababta aad u tijaabinaysaa Saaqo?
Wallaahi dee isbeddel baan ka dareemay, sidii horu ahaa ma aha. Marka waxaan is dhahay bal kusoo nasiibso.
Soo nasiibso, waxaad leedahay bal inuu daacad yahay in kale. Waayahay, waynu wada tijaabinana haddii Alla ka dhigo. Waayahay, Saaqo waxaa istaqaanay 2 sano. Adigu adigan ku iila joogay, adigu hadiyada moogeysa weli?
Haa, mar baa u geeyey, laakiin isagu waxba ima keenin.
Isaga waxba kuma keenin. Inta badan waxaa la idhahdaa dumarka ayaa hadiyada dadka ka qaata oo yacni raggu daanyeera iyo waxa oo kaxaliya soo saaray. Laakiin adigaaba malaha daanyeeru ahaa mise?
Wallaahi dee anigu horta qofaad jecesha wax kasta waa u quudhaysaa, moogtahay. Marka anigu markaasunbaa u geeyey, laakiin isagu weli iskuma dayin.
Isagu weli iskuma dayin. Ma ka rajaynaysaa haddii uu daacad noqdo?
Waan ku farxayaaba dee hadduu daacadii noqdo, waa sidaan doonay maaha. Dee inta hadduu noqon waayana nasiibkaygan iska cabaya.
Waay, marna ma is odhan jirtay intii aad wada sheekaysan jirteen muxuu kuugu keeni laayahay hadiyad? Ma is weydiin jirtay mise?
Kole waxaas dhahay kole iska dan way jirtaa, markaa uu heli kari waaya laga waxbaa dhibin. Anuba marka waxyaala u geyn jiray.
Waayahay, weli wax hadiyad u eeg ma weydiisatay mise hadiyad caadi ma weydiisatay?
Dee habeen cashiyo waxaas ma ahaan, laakiin hadiyad caadi ma weydiisan.
Sax weye. Insha Allah haddii la idhaahdo Saaqoyna wada wacna walaal, laakiinse hadduu magacaago ah Mabsuud haddii uu sheegi waayo, maxaad go'aankaad qaadanaysaa, muxuu yahay?
Horta ismelihi macnaha qof kaluu sheegayaa. Koley halkan waxaan soo istaagay inaad isaga tijaabiyo maaha. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan guuleysan doono.
Inaad ku guuleysan doonti nasiibkaaga. Waayahay walaal, anaguna haddii uu daacad ku noqdo anaguna kugula farxanaa. Shoodhadayda yarayd baa tahay. Insha Allah haddii Ilahay idhaahdo imika waynu wada wacnaa, waxaynu weydiinaynaa magacaaga oo ah Mabsuud. Isaga magac keliya u taqaano oo ah?
Saaqo dee.
Waayahay, adigana oo ku yaqaanaa magac keliya?
Haa, Mabsuud buu yaqaanaa.
Mabsuud buu ku yaqaanaa. Waayahay, imika wixii ka dambeeya waynu wada wacnaa haddii Alla ka dhigo. Waxaynu weydiinaynaa un keliya inuu daacad ku yahay in kale. Iminka Mabsuud waxay noo gelinaysaa nambarkii Saaqo. Saaqoynu wada wacanaa, waxaynu ka soo saaranaa inuu khayaanoole yahay ama uu daacad u yahay. Waaya. Uu dhacayaa iminka Saaqa nambarkiisi.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo Saaqa ma ah?
Haa, waa isagii.
Walaal Saaqoy, marka hore waan ku salaamayaa.
Waa waan kaa qaaday. Waa yaa.
Walaal, Cabdixakiim baa la idhaahdaa, waxaan ahay wiil youtubera, ma ogtahay?
Sax.
Waxaan ahay wiil youtubera, waxaan wadaa barnaamij yaroo ii tijaabi jacaylka inuu daacad yahay in kale la idhaahdo.
Sax.
Kolka barnaamijkaas horta ma garanaysaa?
Waxaa waan arko, waxaa waan daawdaawada.
Waayahay, haddii aad walaal aragtay, maadaama qof baa kolley ku soo wacay ama ii yimid ama aana iman ama uu ila joogaa ama nambarku igala soo xidhiidho, wuxuu igu yidhi wiilkaa Saaqa la idhaahdaa, bal ii tijaabi inuu daacad yahay in kale. Kolkaa intaana waxaasoo dhan ku weydiin, ma leedahay wax xidhiidh adigu?
Marka haa, waan leeyahay walaal. Hadda maalintii soo gashay.
Haa, adigii waan ku soo galay, laakiin haddii baad xidhiidh leedahay waxaanu kaaga baahannahay xidhiidhka inanta aad la leedahay magaceeda oo keliya bes.
Anu waan leeyahay.
Waay, haddii aad leedahay magaceeda noo sheeg.
Walaal, inan Axlaam yidhahaan isjecelahay.
Xayaada?
Axlaam, Axlaam.
Axlaam?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Waay, gabdho kaloo caadi si caadiyan kuu jecel ma jiraan mise ma jiraan?
Anuu dee intaas baan wax xidhiidh naga dhexeeyo rasmi intaas ma jirto.
Waay, kuwo kale oo ma jiraan been idinka dhexeeya? Dee kolley inantani ma been bay sheegaysaa hadda?
Way iska badan yihiin, adugu waa qaar asxaab iska iyo qaar.
Ma qaar baad asxaab ahaan markaa Ma qaar baad asxaab ahaan kula sheekaysataa jacayl?
Qaar. Haa, iyo qaar baa asxaab waan iska.
Waayahay.
Markaa ayaa kula jooga? Iyadii ma kula joogta?
Dee adigu Axlaam baad sheegtay, laakiinse waan kugu dhiibi doonaa, adigaa garan doonee.
Aludi baaye.
Waryaa.
Allah, mabsuud mabsuud baa.
Noocaas baa tahay.
Lalami walaale, maxaa?
Yaa, maxaa kugu kalifay?
Waxaynu de innaga rasmi u ahayn, asxaabo baynu isku ahayn.
Ma innaga asxaab isku ahayn?
Aa, de aduu dhankaagu ka socday, dhankayga igama socday walaal.
Oo haddaan saa ku moodayo meel shaarac maba soo istaageen baa untiaan hayada kuu keenaya, aan ku daba socday wixii dhan ma been baad igu waday?
Yaa?
Ma been baad igu waday intii dhan aan ku daba socday labadii sano?
Waa kuwa maqlaya, bal codkaa kor u qaad.
Labadii sano ma been baad igu soo waday?
Wallaahi de walaal, aduu dhankayga dee dhankayga aniga waxba igama jiraan, dhankaagu unbuu badnaa.
Saasaa.
Qof unbuu raacay. Ay walaal, iga raacay.
Walaa noocaas ma ku moodayn.
Calafkaaga iska raadso ama xaggayga ma.
Walaal, istaji, waad helaysaa mid ku jecel insha Allah haddii Ilahay dhaa. Istaji walaal. Daawadayaal, taasna waxay ahayd Mushtaaq iyo walaal istaji, istaji Mushtaaq, insha Allah haddii Ilahay idhaahdo mid ku jecel walaal waad helaysaa, istaji. Daawadayaal, taasna waxay ahayd Mushtaaq iyo jacaylkeeda Saaqo. Waad arkaysiin daawadayaal waxaa halka ka socday. Bal iyadan mar labaad wax weydiinaa insha Allah haddii Ilahay. Walaal, mar labaad waan kusoo dhaweynayaa. Bal ka warran saad markii hore u haysatay iyo san imika?
Wallaahi dee waxay igu noqotay kadis, saa ma ka filaynin, waad dareemi kartaa adba dee, marka kale meel kalu ka heli.
Waayahay, wuxuu yidhi walaaltinimo naga dhexaysa, muxuu ula jeeday markaa?
Anigu horta intii uu ila hadlayay dee weli kama dareemin, macnaha kuma jeeda iyo waxaan walaaltinimo u wadaa iyo waxaas kama dareemin. In dhowd muu yara bedelay, aniga waxaas la waxbaa yara jira maa, laakiin kama filanin ba uu ku dafirayaa wuxuu dhahay saaxiibtinimo naga dhexaysay. Marka way dhacdaa soo maaha, ninka Ilaahay qalbiga hay qabooj.
Waayahay, imika go'aanka ugu weyneed qaadanaysaa muxuu yahay imika ugu dambayn?
Wallaahi go'aanka dee maxaan sameeyaa dee inaan noloshiisa aan ka baxo oo aan iska jara maahana.
Wax kaloo samayn kartaa ma jirto?
Ma jiraan, waxba lagama qaban kara dee, aaminaadan baan jirinba.
Waayahay, intaa labadaa saneed sameynaysay aad xidhiirku idinka dhexeeyey, adigu wax xidhiidha ma ku dul samaysay?
May, ma dul samaynin, mase isagu ma daacadu ahaa, isagu markasta kolkiisa isagu jiray, habeenkii ilaa waa dhafri jiray. Marka de noloshaaba iska saasa marka, laakiin walaahi waxaan sameeya ma garanayo.
Waayahay walaal, anaguna waan insha Allah mid daacadaan ku rajeynaa haddii Alla ka dhigo, laakiin su'aal kale aan kusii weydiinayaa: intaa labadaa sanadood socoteen qof xidhiidh kuu soo bandhigtoon isaga ahayn ma jiraan?
Haa, dhowr qof ay soo bandhigteen, wiilal. Marka yani waxaan ku dhahay xidhiidh baan leeyahay dee, bas isagaa isku haleynaya moogta, isagaa mustaqbalka lahaa aan nolol ka rajeynayay, ubad wada dhalaysaa. Marka laakiin dadka kale macnaha dadka kale nooc kale ila ahaayeenba dee, isagun baan ku maqnaa maaha.
Waayahay, isaga halkan haddaba fariinta ugu dambayseed u diraysaa maxay tahay?
Dee fariintu maxaan, anu waan ku jeclaa, saasaad ii gashay, kumana cafiyin.
Saasa. Waayahay walaal, anaguna waxaan kuusoo rajeynaa mid ku jecel insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad baan walaal ku salaamaya.
Haye walaal, mahadsan tahay.